Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkani waxaan ku soo qaadan doonaa qiso cajaa'ib ah oo qoray Imaamu Dahabi raximahullah, kuna qoray kitaabkiisii Alkabaa'ir. Inta aanan guda gelin muuqaalka, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar janaalka si aad ugu mid noqotid asxaabta ku xiran, furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee muuqaalka soo gaaro. Mahadsanid. Qisadani waxaa qoray Imaamu Dahabi, wuxuuna ku qoray kitaabkiisii Alkabaa'ir. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay haweeney haysata laba carruur ah oo agoon ah. Waxaa soo food saaray faqri iyo gaajo. Waxa ay ku jireen guri ijaar ah. Waxa ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan lacagta ijaarka. Intaa kadib, ninka guriga lahaa ayaa u yimid, wuuna ka saaray gurigii, iyagoo meel ay ciirsadaan iyo meel ay aadaan aysan haysanin. Haweeneydii iyo carruurteedii way siiga tageen magaaladii ay ku noolaayeen, waxay aadeen magaalo kale. Waxa ay baxeen xilli qabowga aad u daran yahay, roobkuna da'ayo. Waxay u rawaxeen ama ay aadeen magaalo kale aysan cid ka garanaynin. Magaaladii ay ku dhasheen way siiga tageen. Waxa ay soo gaareen magaalo aysan cid ka garanaynin. Meelaha ayay wax ka raadisay ee cunaan ayada iyo labadeeda cunug. Waxa ay soo aadeen masaajid. Masaajidka waxaa joogay nin shiiq ah. Kadib way u warrameen, way u warrantay oo xaaladeedii ayay ugu warbixisay inay tahay qof qariib ah, magaaladana ku cusub, ilmo agoon ahna yar haysato, waxa ay cunaanna aysan haysanin. Markii ay u warrantay ninka shiiqa ahaa ee masaajidka ku sugnaa, ninka waa shiiqii magaalada, xogteeda markii ay u sheegtay oo dhageystay kadib, shiiqii wuxuu ugu jawaabay: "Haati daliilan, keen caddayn inaad tahay qof dhibaatadaas haysato oo ilmo agoon haysata. Haddii inaad tahay, waxaad keentaa daliil." Waxay ugu jawaabtay: "Magaaladani qof kama garanayo oo waxaan ku ahay qariib." Shiiqi wuxuu ku adkaystay. Shiiqi waxa uu ku adkaystay ilaa ay ka keento daliil ama warkani ay soo caddayso in uusan waxba u qabanaynin. Markii ayay intaa kala kulantay shiiqi, way siiga tagtay. Waxa ay soo aaday dhanka iyo magaalada. Waxa ay la kulantay nin Nasraaniyan ah, nin Nasraani ah ayay la kulantay. Waxayna ugu qisootay qisada haysata iyo dhibaatada haysato iyo wixii ay soo martay. Ninkii Nasraaniga ahaa wuu soo kaxeeyey haweeneydii iyo labadeedii gabdhood, wuxuuna keenay gurigiisa. Markii uu guryihiisa keenay ayuu wuxuu u yeeray xaaskiisa, wuxuuna ku amray in martidani si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Xaasaskiisii oo guryaha degnaa ayaa si wanaagsan u soo dhaweeyey haweeneydan masaakiinta ah iyo carruurteeda. Waxay u soo bixiyeen dhar midka ugu wanaagsan, waxayna siiyeen cunto midda ugu wanaagsan habeenkaasi, waxayna seexiyeen meel wanaagsan ayay seexiyeen. Markii uu seexday ninkii shiiqa ahaa ayaa hurdadii wuxuu ku arkay manaam ama rinyo. Waxaa rinyada ugu yimid oo uu rinyadii ku arkay Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la tusiyey guri qasri weyn oo aad u qurux badan. Wuxuu weydiiyey: "Yaa leh guryahani ama aqalkani weyn yaa leh?" Waxaa loogu jawaabay: "Waxaa iska leh qof mu'mina." Wuxuu yidhi: "Anigaa mu'min ahee, yaa kaloo leh?" Waxaa la yidhi: "Qof mu'min ah oo micnuhu mukhlis ah oo mukhlis ah ayaa iska leh." Wuxuu yidhi: "Anigaaba mukhlis ah oo qof Ilaahay keliya caabudo ah ee yaa waaye?" Markaabuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Keen daliil, haati daliil, keen daliil inaad tahay qof mu'mina oo markaasi mukhlis ah." Waxaa shiiqi lagu yidhi: Markii ay kuu timid haweeney masaakiin ah oo magaaladan qariib ku ah, waxa aad ku xujaysay in ay keento caddeyn ama daliil hadalka ay dhehayso si aad u xaqiijisid. Sidaas awgeed ayaa adigana lagugu xaqiijiyey haddii aad tahay mu'min muwaxid ah inaad keentid caddeyn, maadaama haweeneydii masaakiinta ahayd aad ku xujaysay iyadoo ku weydiisatay wax ay siiso, quud ay siiso carruurteeda. Intaa wixii ka dambeeyey shiiqii hurdo way ka soo dhici waysay, habeenkii oo dhan ayuu soo jeeday. Ninkii shiiqa ahaa markii uu waaga baryay wuxuu wareegay magaalada isagoo baahinayo ama raadinayo haweeney masaakiin ah oo sidato laba cunug. Wuxuu wareegay magaalada oo dhan isagoo weydiinayo dadka ilaa uu ka ogaaday inay joogto ninka nasraaniga ah guryihiisa. Wuxuu u yimid ninkii nasraaniga ah, wuxuuna u dhiibay lacag gaarayso 1000 dirham, wuxuuna yidhi: lacagtani qaado ee igu soo wareeji haweeneyda masaakiinta iyo carruurteeda ee shalay kuu timid. Ninkii nasraaniga ah wuu ka diiday. Wuxuu ninkii shiiq ah ugu jawaabay: aniga ayaa xaq u leh oo wax guriga aan arkay ama riyada aan aqalka riyada guriga quruxda badan aan ku arkay aniga ayaa xaq u leh. Sidaas awgeed waxaa laigu xujeeyey arrintan haweeneyda ee igu soo wareeji. Waxaa u jawaabay ninkii nasraaniga ah oo wuxuu yidhi: intaan xalay baraka iyo khayr aan la kulannay marka ay noo timid haweeneydan ilaa dhammaantiin aan ka islaamno aan noqono dad muslimiin ah. Guriga quruxda badan leh aad riyada ku aragtane aniga ayaa lee abuuray oo aniga ayaa lee sameeyey. Waxaan markaan islaamay kadib waxaan riyada ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna igu yidhi: adigu miyaa tahay ninka haweeneyda masaakiinta ah gurigiisa joogta? Waxaan idhi: haa yaa rasuulallah. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu igu yidhi: gurigani ama aqalkan qasriga ah adiga ayaa iskale iyo ahalkaada. Intaa kadib ninkii nasraaniga ah uu islaamay waxa uu soo qaatay xadiis. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man nafisa can mu'min kurbatan min kurbi dunya nafisahu allahu canhu kurbatan min kurbi yowmi alqiyaama. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii ka fududeeya ama ka qaada qof mu'min ah dhibaato haysato oo dhibaatada adduunyada ah, Ilaahay wuxuu ka feedayaa dhibaatadaasi midda adduunya iyo midda aakhiraba. Qofka u fududeeya qof culeys haysta, Ilaahay wuu u fududeynayaa qofkii u fududeeyey adduun iyo aakhiraba. Qofka mu'minka ah, muslimka ah, qofkii ceebtiisa astura, Ilaahay baa asturayo ceebtiisa qofkaasi adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wuxuu ahaadaa addoonka ahaaday inuu kaalmeeyo walaalkiis. Haddii aad walaalkaa aad u kaalmaysid, ogow Ilaahayna wuu ku kaalmaynayaa. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni aqiihi. Intaas kadib shiiqii wuu ka walwalay arrintaasi oo wuu ka shallaayay. Xitaa haddii haweeneyda u timid ee hadalkeeduusan run ahayn, Ilaahay wuxuu siin lahaa ajir weyn. Halkaasi waxaa ku dhaafay ajir weyn oo la soo koobi karin.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.